Booqashadan uu magaalada Boorama ku yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta waxa ay daaranayd dhinaca tayeynta waxbarashada. Bilowgiina waxa uu diiradda saaray kulana la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa ugu horrayntii guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaan Indhamood, waxa uu daaha ka qaaday goldaloolooyin tiro badan oo ku gadaaman hanaanka waxbarashada ay u bixiyaan dugsiyada sare, waxaana isaga oo markhaati uga dhigaya wasiir ku-xigeenka waxbarashada uu wacad ku maray wax ka qabashadooda.
Meeshii au ku dhigaya ma hagaagsana, macallinkii ma jira, waa ergise, jadwal ma jiro, ninkan meesha ka maamulihii fikrada la fikrada ku haysta dugsi sare ma jiro. Marka waxa weye waxyaabaha noogu daran waxa weeyaan lugooyada caynkaas ee waxbarashada gobolka lagu hayo weeyaan. Annaguna waxa weeyaan si foojigan ayaan wax uga qabanaynaa, ayaan wax u qaana jixin jixina u geli mayno iyo lobin iyo maxay ahay meermeer iyo waxaasi ma jiro. Wax walba xaqiiqada lagula dhaqmaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa wax badan culays ka saaray dhinaca imtixaanaadka iyo tayaynta waxbarashada, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan ku dhawaaqaya in iskuullada privateka ah ee aan shahaadigooga imtixaanka wasaaradda waxbarashada gelin sanadkan inaanan anagu wax allaaliyo wax shaqa aanaan ku lahayn, walaa shahaadada walaa caddayntooda. Ay ardaygii kale iskuulka kale iyo kan publica ka privatekaba labadaba dowladdaa wada maamusha, oo maaha laba waxbarasho kala baxsan maaha. Qofku xor buu yahay, meesha ku tegi karaa, laakiin ta private hadday wanaagsan tahay iyo ta public hadday wanaagsan tahayba, labadaba magaca wasaaradda leh, wasaaraddaa wada maamusha.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo muddo saacad ah qaatay ayaa markii dambe saxaafaddu ay dibadda ka joogtay, isla markaana aan la sheegi karin waxa maamulayaasha dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay ee madashan joogay ay kaga jawaabeen galdaloolooyinkaasi loo soo jeediyey waxbarashada ay bixiyaan. Cabdalla Cali.